Niyow, muddo 3 bilood, 6 bilood, sanad, 2 sana, 3 sanad ku jirtaa suuqan oo leedahay forex wax ka keenaya accountno badan, lacagta micnaha garab baa lagaa siiyey inaad gadatid, waxyaala badana garab lagaa siiyey inaad koorsooyin qaadatid, micnaha tirniyo cilmigaan korsanaya aan kordhis ku jiraaye, micnaha garab haa la siiyey, garab baa lagu siiyey, waddo kasta garab baa lagaa siiyey, laakiinse weliba meesha taaganta. Marka waxaa lagu weydiin, waxa leeyahay, "Niyow, war adiga waxaan dada meel ka keenan, maxaa ku daba dhigay?" That is psychology hit. Marka qaarna ay ku arkayaan adigoo account gubay oo tusaale ahaan frustration meel iskaba lagu leeyahay, waxaan dad awooddeeda lahayn, aqoonteedana aad baranayna, madax adag tahay, maxaa lacagta ugu khasaaranaysaa meesha? Macnaha waa arrin gar ah. Marka maxaad ku jawaabaysaa waxyaalaha micnaha qofka waxaa weeye maskaxiyan dilo waxaas weye. Qofka micnaha wuxuu leeyahay suuq waa ka niyad jabaya, waayo saaxiibkiisa ama waalidkiisa garabka siinaya yaa dhahayaan at last micnaha, "Niyo, annaka gacan baan kaa taagana," because waxaan ma garanaysid, ma rabto inaad baratid, toos u baratid, meelna kama keenaysid, waayo mar walba lacag baad kusii waxinaysaa. Bisha horaad waxaad tiri, "Niyo, aniga laba account liiga meeqa maraya? Account 10,000, $60 waaye, fund imisa liiga $60 lagu siiyey." Maybe financially everybody macnaha stable maaha. Marka maanta maal one minute chart dul fadhidaa, saxaabtaadii, dadkaadii waa lagu arka leeyahay, "Adiga suuqa waad ku qaatay, meelna kama keenaysid, maad ka nasatid?" Waxaan ku dhihi lahaa waxaad u baahan tahay inaad micnaha adigana xataa fikirtid, waayo dadka saas ay ku leeyihiin, waayo 3 sana aad waxba iskugu adilinaada. Laba mid baa ku haysato: cilmi xumo kuma hayso, waayo cilmiga saad u raadinaysa waa isku keenta. Xataa aniga kula hadlaayo waxaan garan baa garanaysaa. I know dad badan waxaan arkay aan is dhahay waxyaalaha qaar ma garanayaan, ay soo qorayaan, aan dhahay, "Waxaasna ma taqaanin." Dad waxaas taqaanin maniyo, maasha Allah batiina, dadka maad bartiin, ayo dadka kulli micnaha inuu micnaha wax soo gudbin kara ma ahan. Dadka qaar micnaha cilmi la fadhiyaan, war cilmiga la fadhinin anaga afarta xabaan naqaan dadka u sheegaynaaye, inkastoo micnaha nagu qaata inaan hard time ku barano, laakiin still waxa weeye waa dadaalaynaa. Marka adi marka waxaa u baahan tahay dib iskugu noqdo, aniga waxaan ii shaqaynayn maayo, 6 bilood micnaha wax ma kusoo saari waaya? Haa, okay, micnaha maskaxdeeda mindsetka iga qaldan, si aan fikira hab fikirka maa kaa qaldan, ma discipline baad laheen oo micnaha ma sugi kartid meesha lagaa tusay dadka micnaha you follow gurus, YouTube gurusa raacdaa, micnaha kuleeyahay one minute kan lacag ka qabana $100,000 ku sameynaa. Hadda mid Nigeria maalin waxaa sheeganayo wuxuu yiri 95 million muu yiri aan ka sameeyaa, uu yiri in Africa anaa ugu haysto, yiri soo Dubai micnaha diyaarad soo fulay yaa lagu kacay. Marka living waa laga samayn karaa, laakiin that's incredible, that's incredible. Marka adi marka micnaha one minute chartkaas iyo news ka daba qaraabashadaas, I don't know inay meel ku geynayso as professional way noloshaada ku maareynaysa. Anaa ku leeyahay marka haddii noloshaada ku maareynaysa micnaha quick rich ee kaa horta maskaxaada bedel, maskaxaada bedel. 1 minute chart, 5 minute chart, 15 minute chartna way ku dili doonaa aqal, waayo maanta lama laxad dul fadhinaysaa computerka kama dul kicis ama telefoonka maantana waa fiirsanaysaa everywhere aad joogto. Telefoon dablaama kaana dabka kula ordaysaa, waayo telefoon maanta dhamaalaba trading view u furan yahay ama tifo gees ugu furan yahay, data ama wifi ku shaqaynayso, waa damaya. Marka shaqadaadii, hawshaada kale, adduunkaadii, noloshaadii, familigaadii, friendskaadii, waxyaala badan kaa lumayaan. Marka waxay u baahan tahay inta kuwaas aad lumin lahayd, kuwa kaleo Telegramka ka raacaysa inaad lumisaa kuu fiican. You better lose them. Kuwa maaragtay Telegram ku jiro, maxaa kaala soo hadlaya, maxaa kaala soo hadlaya, kuwaas lumi. Maxaa kuwaasaa lumin kartaabe? Waayo kuwaas micnaha maanta ay ku leeyihiin gool gado, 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 buy, buy euro USD, xagga sell ka gal. Already baarsa wayba dhaqaaqda, waa ka daba ordaysaa. Suuqa waa reversal buu macnaha wuu soo noqonaa, is reversing course. Kadib marka madaxa lagu dhufanaya, adigu leeyahay saasa ku jiraysaa. No, waa inaad gaartaa heer micnaha adiga ismaamushid isbuuca dhanba adigoo micnaha trade aan qaadan. Waa inaad soo mari kartaa. Aniga waa isoo martaa, aniga waa isoo martaa, been kuma sheegaan. Isbuuc dhan waxba qaadan waa isoo martaa, waayo waxaan arkaa micnaha there is nothing isku aadaya. Waayo aniga indicator maan ahay, new technology isticmaalaa. Marka waxa weye indicator aan isticmaalayo, indicatorka hal hadduu sheega buy sheega, kan kalena uu ku raaceen ma qaadanayo. Haddii laba isku raacaan oo volume indicator weli waxba sheegana, ma qaadanayo, because waxaan u baahanahay by the time suuqan galay aan ogahay me the chance of me win inay high ahaataa, micnaha probability-gayga yaan badinaya, aan ka dhigaya, let's say 80%, 90% probability ka dhigaya, micnaha waan kordhinaya. Waxaan rabaa xataa haddii micnaha aan khasaarayo in micnaha aan ogahay inuu suuqa soo noqday, laakiin wixii dhan ruleska ii dhignaa aan wada raacay. Muhiimadda lagu leeyahay discipline noqo, patient noqo, waa rules qoro, ruleska raac. Ruleskaada muxuu yahay? Ruleska waxa weye waa inaad dhahdid labadan trendline haddii lagu dhaco ani waan gelayaa. It is not a matter of if. Haddii fair value gap la buuxiyo waan gelayaa, haddii London session uu furmo saas noqoto waan gelayaa.
Hadhow micnaha inaad ku dul fikirti lama rabo. Micnaha inta waa inay ku qoran tahay meesha take profit dhigan lahayd, stop losska. Haddii indicatorkan buy ku siiyo, kan kalena buy ku siiyo, inaad micnaha you should not be chicken out. Waa inaad marka isku tuuri kartaa execution. Soo moga dadka meel u badan strategy waa haystaan, laakiinse waxa ugu badan haysan waxaa weeye kalsooni darra hayso. Confidence meesha kuma hayaan. Ana marka waxaan kaa rabaa inaad confidencegaada dhisto. Qofna confidence kuma dhisi karo. Ana micnaha marka waxyaalaha qaar markaa dareemo, I feel bad, micnaha hoosaan ku gubanaya, waayo waxaan ogahay waddadan soo maray inay very rough aheedaan ogahay. Marka waxaan rabaa inaad adiga roughka aadan marin, ka leexatid, accountka ha gubin, stop losska meesha ha ka qaadin, halkeeda ha taallo. TPda meesha waxaa weeye ayadoon la gaarin tradeka xirin. Meesha ku kalsoonow, waayo maanta haddii micnaha TPdaas maanta laga soo noqdo, tomorrow meel la yaqaano dhigo oo fiican, micnaha meesha hore ka fiican oo is leedahay micnaha meesha oo ka roon tahay. Suuqa waxay marar badan uu fake out kugu sameynaya. Marka waa inaad ogtahay marka fake outka micnaha TPda la gaari waayo inaad berri micnaha hamigaa soo yaraysa. Ma aniga 10 pip baa iga badan dhehaysa ma how far? Saddex trade, afar trade TP kugu wada dhacday. Afar trade waa 10 pip. Micnaha waxaad riskiga qaatana wuxuu ahaa riski yar, laakiinse winningki lacagii winninka noqonaya maa sii raacana, waa ka hartay. Kuwii losska ahaana losskana waa u daysa. Marka mar walba losskaadaa badanayo, winkaada yaraanayo. So you see, marka waa inaad micnaha maskaxiyan og tahay: aniga maxaan khasaaraya, maxaan faa'iidaya? Markaa khasaarado, haddaad $100 khasaaraysa, okay. Markaa faa'iido, haddaad $100 faa'iidaysa, that's a one to one ratio, that's the best, micnaha from the beginning. Laakiin hadhow micnaha waxayna one to three waa inaad raadsan kartaa, waa inaad trade badan raadsan kartaa. Isbuuc dhan waxaa weeye saddex trade haddaa qaadatid, that's enough, I'm telling you. Micnaha yaan lagu dhihin aniga goal micnaha saddex lix trade aan qaatay, laakiin markaad one minute chart joogtid, maanta 50 trade aa qaadanaysaa isbuuciba. Maanta lamaan micnaha signal la baxayo, signal la baxayo. All this mostly waa fake out. Marka hoos kuwaas waxay u dhigayaan win rateka hoos u dhigayaan. War uguma talagelin inaan kugu qayliyo, mas-uul, laakiin waxaan kaa rabaa micnaha inaad fadhiga ka kacdid. Fadhiga ka kac, wax shaqey raadso, hore iskugu day. Aniga waxaan kugu casumayaa systemka isticmaala qaybtiisa freega indicator. Micnaha waxaan kuusoo dhigayaa qaybta hoose, YouTube-kana kuusoo dhigaya. Haddaad TikTok ka daawanaysid, YouTube imo Soomaali Online mana qor, qaybta hoose ka qaado. Micnaha wax dhan isku aadista, at least horta meel from the base wax shaqeynaya ka dhiso. Fadhiga ka kaca, saaxib. Waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum.